Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada vlog kale oo cusub. Maanta waxaan doonayaa inaan fuulo buurta iga dambaysa. Markaa waxaan tusayaa markaan buurta fuulo viewga magaaladu qaabka uu yahay. Sidoo kale qorax dhaca quruxda badan ayaan tusayaa insha Allahu tacaala. Habeenkiina waan tusayaa laydharka magaaladu qaabka yihiin. Markaa buurta ayaan furi doonaa insha Allah imika, markaan la socdan idin leeyahay. Imika ayaan tallaabada igu horreysay bilaabaya. Waxaan doonayaa inaan buurta dheer fuulo. Markaa la socdan idin leeyahay sidaan u fuulayo si aad u aragtaan view quruxda badan ee soo socda hadhow markaan buurta xagga sare uga baxo. Arki doontaan insha Allahu tacaala. Inaa waddada yar halkaa ka muuqataa ayaan raaci doonaa insha Allah. Markaa halkaasaanu ka fuuri doonaa. Wax badan waa la xiiqi doonaa. Imika waad aragtaan waan hiiraaginaaba. Hadhow markaan xagga sare fuulno maxaad u malaynaysaa? Annagoo xiiqsan baan ayaan fuulay. Iminka viewga magaaladu waa kaa, laakiin view ka qurux badan baad arki doontaan insha Allah. Markaa aanu kor sii fuulno. Iminka wax yar baa inoo hadhay. Waa kaa, weli waan sii socdaa. Dirto waa la xiiqsan yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meesha kasoo talaarxaan ka baqayaa. Imika waan soo fulnay sida aragtaan. Waaye imika sida aragtaan waxaan soo fuulnay fiiqii sare ee buurta. Dabayl badan ayaa jirta. Waxaan rajeynayaa codkayga inaad si wacan u maqlaysaan. Markaa waad aragtaan say u qurux badan tahay viewga magaalada waad aragtaan. Markaa waxaa idin dhiman oo aan idin tusayaa qorax dhacu qaabkay tahay. Markay qoraxdu dhacayso meeshu waxay tahay meel aad iyo aad u qurux badan ayay noqonaysaa. Sidoo kale habeenkiina waan idin tusayaa layrarka magaaladu qaabkay yihiin. Sida aragtaan labadaa buureed oo iga dambeeya waxaa loo yaqaanaa Naasa Hablood. Waa buuro caana oo ku yaala magaalada Hargeysa. Inaad taqaanaan ayaan filayaa qofkii Hargeysa jooga. Markaa imika iyagaa iga dambeeya sida aragtaan. Waxaan fadhiyaa meel qurux badan. Viewga magaalada halkaasaan ka arkayaa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Halkan yar ayaan soo fadhiistay. Markaa sidaad u jeedaan waa meel qurux badan. Dabayl badan ayaa jirta. Waxaan rajeynayaa codkayga in si wacan loo maqlayo. Markaa imika waad aragtaan viewgii magaaladu qaabkuu quruxda badan yahay. Markaa muuqaal qurux badan weeye waan filayaa. Markaa commentiga bar ku soo qora si aan u ogaado inuu muuqaalku yahay mid qurux badan iyo inaanu ahayn. Kolley waan dareemayaa muuqaal qurux badan weeye. Markaas sidaan ka ballan qaaday muuqaalka qaybtiisii hore, waxaa aragtaan qorax dhac baan idin tusay. Qorax dhac aad iyo aad u qurux badan weeye sida aragtaan meesha. Sida u qurux badan tahay waad aragtaan markay qoraxdu sii dhacayso. Marka inaad quruxda muuqaalkan ka bogan doontaan ayaan rajeynayaa oo aad ka heli doontaan. Marka meesha say u qurux badan tahay waad aragtaan ma filayaa. Waxaa idii hadhay uun habeenkii inaad tuso qaabka tahay iyo layrarka. Imika maqrib ayay sii noqonaysaa. Marka mar dhow ayay meeshu wada iftiin noqonaysaa oo ay noqoni meel qurux badan. Marka waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Sida aragtaan waxaa iga dambeeya viewgii magaalada. Waa xilli habeena. Markaa layrarka magaaladu qaabkii u qurux badan yihiin waad aragtaan. Magaaladu qaabkay u egtahay habeenkii. Waxaasoo layrara way qurxinayaan viewga magaalada. Markaa sida aragtaan viewgii magaalada waan tusay xilliga habeenka aad inuu qurux badan yahay ayaan rajeynayaa oo aad ka heli doontaan. Markaa muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen muuqaalka like saara si aan u ogaado inaad ka hesheen. Sidoo kale channel kusoo biiro oo subscribe dhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib macaan.